Suuqa update haddii aan ka bilaabno kooxda Chelsea, The Blues, suuqa waxa waaye waxay rabtay Gittens iyo McGinn inay soo gabagabaysa caawa Club World Cup u qaadato, laakiin labadoodaba waa ku adkaadeen. Waxaa leeyahay labada kooxoodba, Milan iyo Dortmund, Club World Cup tax waxa lay saareen, taasoo ah kooxa waxay arkeen baahi inay hayso, baahideeda inay kaga faa'iidaystaan. Lacagaha waa badiyeen. Dortmund oo kale hadda cunuga awal 50 milyan ku qiimeynaysa, hadda wejigay bedelataa, 60 ilaa 70 ay rabtaa inay qaadato. Chelsea na ogtiin 35 milyan keliya markii hore gudbisay. Farqigu waa dheeryahay. Marka mar hadduu farqigiisu dheeryahay, dhankan kale marka u fiirisa, McGinn hal sana ka dhiman, 29 sano jir waaye, 30 sano hadda bisha dambe oo gali doonaa oo July markii la gaara 30 sano jir waaye. Market opportunity markuu aragtay inay soo qaadatay rabtay, laakiin Chelsea waxay leedahay marka loo fiiriyo goalkeeper inuu yahay, marka loo fiiriyo primekiisa inuusan ku jirin, hal sana ay ka dhiman tahay, da'diisa, intaas markii laisku fiiriyo, waxay leeyihin 15 ka badan anaga ma ogolin. AC Milan waxay tahay 25 aan raba, soo 10 milyan udhexeysa. Dad qaar waxay leeyihiin 21 iyo 20 iyo in laisku yimaado macquul ay ahleed, laakiin Chelsea hadda heshiisku ay ka baxday. Ma kusoo laaban doontaa lama ogo, laakiin hadda Club World Cup-ka, suuqa kan Club World Cup-ka ah ee caawa xirmaya, waa ay ka baxday, heshiiskaas waa dhamaaday. Chelsea markay ka baxday, isla marka PR ay soo bilowday. PR waxaa la lahaa waraad adeeg soo samaysanaysa, saxaafadda ay usoo dhiibaysaa, no saxaafadda waxay usoo dhiibtay war oo isla marka waxaa la yaaba mataqaanaa Ben Jacobs mid lahaa iyo mid kaloo Nasir lahaa oo ka shaqeeya BBC da, hadallo isku mid ay soo qoran. Waxaa malaysaa dhammaantood in macnaha loogu soo dhiibay WhatsAppka loogu soo diro. Malaysaa alaabtii xilligii nabad inoo la xoogaa jira, macnaha waxaa lagu soo diraa qoraal oo lagu soo dira WhatsAppka. Hal mar waxaa arkaysaa shan qof oo hal post isku mid soo dhigaysa. Hadda alaabihii oo kale marka Chelsea alaabahan marka sanadkii horena waa isticmaashay, waxay u isticmaashay ninkii Olise markii ay weysay wariyaashii, macnaha waxay u dirtay, waxay dhaheen kistan qaatay, baasha banaanka soo dhiga. Hadda marka McGinn lacagta markay isku fahmi waayeen, sheeke waxay soo geliyeen McGinn anaga kulaa markii hore market opportunity u arkeyni, ninka Maresca ah mase ma uusan dalbanin, directorada aa rabay. Haddana Chelsea markii ay fiiriso kulaha Sanchez lacag badan kasoo bixisay joogo, Petrovic oo sanadkan asina maxaa lahay form fiican soo galay kooxdiisa oo lacag badan kasoo bixisay, iyo sidoo kale Huijsen, cunugan kale maxaa la lahaa Jorgensen oo lacag badan laga soo bixiyey aa joogto kulahaa. Haye, dadkan macnaha markaa galaysa awal ma joogin miya? Fabrizio Damaro hadlaya wuxuu dhahay ninkan Maresca aad dalbaday, Maresca ciyaarta Talyaaniga aad u daawada, ninkan experience u arkay, ninkan waa u rabaa. Hadda markay waayeen sheekadii waa bedeleen, PR soo baxeen. Marka yaa warka idinku daalin. Hadda McGinn asiga laakiin waxaa leeyahay Chelsea oo rabaa. AC Milan wuxuu u sheegay, wuxuu dhahay haddii hadda fasixi waysaan heshiis masiixay, sanadka dambe free idinkaga tagaa. Allegri wuxuu leeyahay intii 15 aan ka bixi lahayn, sanadka dambe free ha nooga tago. Allegri wuxuu taagan yahay, ninkaas Allegri ah, odaygaas ma naxayo, wuxuu taagan yahay 15 xaraashkaas iyo xoolo jab intaan ku dari lahayn, sanadka aan ku shaqaysano, sanadka dambe free iskaga dirno. Marka meesha hadda lagu kala macnaha xoogaa maxaa malaysaa farqiga u dhexeeya labada dhinac xoogaa inay adag tahay. AC Milan in lasoo dhaqaado waa diiday. Chelsea waxay taagan tahay idinka niman yaho waa idin wanaajinay, Loftus Cheek lacag yar idinku siinay, waxaa lacag yar idinku siinay, maxaa la dhahay ninkan kale oo Captain America, idinka laakiin dhaqaaq ma rabtiin ay taagan yihiin. Marka Chelsea hadda waa ka baxday, inay kusoo laaban doonto Club World Cup kadibna waqtigaa sheegi doono. AC Milan haddii xoogaa isbedeli doonto waqtigaa sheegi doono, waxyaabaha isbedelka markaas ka dhici doono. Gittens yarkaas aad u taageeraan Dortmund, laakiin lacagta ayadan ku rabto marba inay bixiyaan. Marka farqiga halkaas xoogaa waxaa ka jira waa la haystaa labada dhinac marka u fiirisid.
Waa idin salaam saaxiib, waa idin salaam.
Waa ka qaadan saaxib. Ha hal mar Discordka waa soo laaban doonaa asxaabta, isii sugo meesha doleera insha Allah. Markaad falaqeynta commentiyada iyo updateka markaa kasoo baxna doleera insha Allah. Marka suuqa Chelsea hadda saasoo noqdo, qof kale hadda oo ay ku dhowdahay ma jirto. Waxay dhaheen hubkaanaan ku tagaynaa. Hadda Chelsea waxaa leeyahay garbo waxay ka haysataa keliya Madueke, dhanka kale waxaa joogo ninkii kale ahaa Neto ahaa, cunug kale oo Saka eg, saddexdaas le garab hadda usoo hartayba saa ogtiin, inkastoo Palmer marka qaarkii u dheeli kara. So marka Chelsea intaas hadda ku shartagi doontaa. Deg deg mu nagu jiro ay dheheen, lama dhacaayo lacag oo shaxaad ah nalagama qaadanayo, saas iskaga baxday. Hadda wax kaloo halkaas ka cusub ma jiro. Dhanka Arsenal haddaan ku fiiriyo, Arsenal maalmahan Zubimendi horta buuq badan ka jira Zubimendi, laakiin heshiiskaas deal done waayo. Taageer Arsenal haddii aad tahay waxba cabsiyaa gelin ama laga afdubta is dhihin. Inkastoo Zubimendi waxaa leeyahay marka qaarkii inuu isbedelo waa laga yaabaa, laakiin kan isma bedelaayo. Weliba Zubimendi waxaa hadda soo baxay waxay tahay Arteta 2023-dii ayuu u ballan qaaday haddii Sociedad oo kasoo tagay inuu ku biiri doono. Sababaha hadda sanadka dambe Liverpool ugu booday kama tahay Arteta markuu marka la soo hadlay, maxaa yeelay Arteta 2023-dii wuxuu rabay Rice iyo Zubimendi labadooda inuu soo qaato. Markaasaa marka wuxuu u sheegay in hadda uusan rabin inuu manaha kooxda ka taga, laakiin haddii uu baxayo isagu imaan doono. Waa tii sanadkii hore Liverpool asagoo holiday ka ballan qaaday, markuu holiday kasoo laabtan uu ku booday. Markaas kadib Arteta wax dhan waa isla hadleen, hoosa wax laga waday.
Waxaa leeyahay January hadda oo 2025 si loo galay, intaas dhanba sharciyadii iyo waxaas iyo waxaas dhan macnaha aan laga wada hadlaya. Marka Real Sociedad, Zubimendi, Arsenal heshiiskooda mar hore waa gaareen, warqadaha waa kala wareegsaneen. Heshiiskiisa 60 milyan lagu burburin karaa, ogtihiin, laakiin labada koox waxay ku heshiiyeen 65 milyan. Sababta waxay tahay Arsenal ma rabto lacagta release clause hal mar inay bixiso, hay wareerin rabta inay ku bixiso. Marka 5 milyan dheeraad ugu dartay si hadhow lacagta hay wareerin ugu bixiso installment oo sanado badan ay ugu bixiso. Marka 65 milyan lagu heshiiyey, kaliya waxaa dhiman inuu macnaha tijaabada caafimaadka maro, sidoo kale lagu dhawaaqo. Sababaha maxaa keenay marka ilaa hadda lagu dhawaaqi lahay? Real Sociedad waxay rabtaa, saa ogtihiin, footballka financial year wax laa jiro oo sanadka xisaabeedka xisaabta. Marka Zubimendi xil ciyaareedka cusub in u gashay rabtaa oo ah 2025-ta, 2026-da, ayagoo fiirinaya financial fair play iyo waxaas dhan marka loo fiiriyo xisaabtooda, waxay rabaa marka sanadka inuu gasho. Marka hadda sidii la leeyahay, xoogaa hoose ay sheegayaan, waxaa leeyahay ninkan July lay noqon doontaa caafimaadka markuu maraayo iyo dhawaaqitaanka iyo waxaas markii gaaro. Laakiin Real Madrid xidigan waxa way xiiseynaysay, Xabi Alonso waa uu rabay, laakiin already leedi ahaayeen Arsenal groundka hoosta wax soo shaqshaqday. Already heshiiskan oo dhamaaday ee timid, marka wax ka qaban kara ma ahan, waa uu dhamaaday. Marka Marca iyo AS ayaga fuusta iska soo riixayeen maahane, Real ayadana waa ogeed sourcigooda in heshiiskan oo dhamaaday. Marka buuq inay furaan ay rabeen ciyaartoygu macnaha maskaxdiisa ay bedelaan. Real Madrid waa iska taqaana, xataa marka qaarkii kooxda qorshe aysan wadan majalada ayaga taageera, majalada badan waxaa jirta Real Madrid ayaga difaac u ah, majaladahaasa marka fuustay soo riixayaan. Waa tii ogeedeen nimanka Real Madrid ah, nimankii anagoo saddex gool leh cabsi nagu dili waaye oo maalin dhan, isbuuc dhan waxay wada jireen remontada saan waaye, ciyaartoyda saan ay sameynayeen. Rodrigo abisa wuxuu tagay maanta two, macnaa 2 o'clock garoonka sii tagay, babababa sheekadii le. Marka wax oo macnaha ma jiraan. Heshiiskaas oo heshiiska waa dhamaaday. Weliba xitaa haddii hadda Zubimendi maskaxdiisa bedel lahaa, waxaa leeyahay heshiiska heerka uu gaaray dartiis Arsenal maxkamaday saari kartaa Zubimendi iyo Real Madrid labadoodaba, hataa hadduu Zubimendi maskaxdiisa u bedelo. Macnaha meesha soo gaartay warqadaha haddii mar la kala bedeshaba howsha maxkamaday gaari kartaa. Marka heshiiskan Zubimendi asina xaggiisa shaki kuma jiro, Arsenal xaggeeda shaki kuma jiro, Real Madrid ay xitaa way ogtahay. Marka saxaafadan oo Marca iyo AS iyo fuusta iska riixaya kaliya, fuustadaasna waa soco waysa xoogaa, waxaa malaysaa in oo galley ay ku dhex jirto. Dhanka waxaa kusoo hartay weerarka Arsenal iyo RB Leipzig, weli wada hadallada oo socdaan. Saa ogtihiin, Sesko release clause oo sax ah ma laha. Release clause wuxuu leeyahay af ah gentleman agreement ee dhagagaalada. Sesko, saa ogtihiin, sanadkii hore release clause wuxuu lahaa 55 milyan ah, laakiin wuxuu saxiixay contract cusub. Contractaas cusub markuu saxiixaya, marka release clause oo lacag ay ku xiran tahay go-an macnaha laguma qorin, laakiin waxaa lagu qoray waxay tahay gentleman agreement, taasoo ah koox oo ku qanac haddii ay soo dalbato lacag macquul ah oo asaga markaas iyo kooxdaba heshiis ay ku yihiin in lagu gado. Soo marka hadda number sax ah oo qoran ma jirto, keliya waxay tahay Sesko in la qanciyo RB. Sorry, shaashadda maxaa ku dhacay? Saadaali, maxaa shaashadda maxaa ku dhacay? Xaggaada lamena. Sorry, maxaa ergama ku socdaa? Marka wadahadallada way socdaan. Arsenal waxay rabtaa 70 milyan oo euro inay kusoo gabageyso, RB Leipzig waxay rabtaa 80 milyan. Soo marka difference hadda 10 milyan oo udhexeeya. Arsenal ilaa hadda micnaha dalab sax ah maysan gudbin, wadahadal keliya weli socda. Saasoo tahay Arsenal ninkii Gyökeres ah toos uguma bixin, isha ay ku haysaa le bidixda. Haddii heshiiskan oo fashilmo oo socwaayo kale, in xoogaa ninkii Gyökeres ahaa ay kusoo laabataa macquula. Sidoo kale xataa qorshaha waxaa ku jira Valencia ah Watkins. Marka Sesko hadda ku ah laba waxaa Gyökeres ah, saddexna waxaa ah Watkins. Marka Sesko arrintiisa intaasay maraysaa. Arsenal hadda waxaa laga yaabaa toddobaadkan arrintiisa in dalab rasmi ay ku gudbiso ninkaas Sesko ah. Heshiiska shakhsiga weli lama gaarin, laakiin dhanka shakhsiga Arsenal dhibaato kama qabtaba. Already xidiga hal sana lasoo hadlaysay, wax walbaba xagga heshiiska shakhsiga dhibaato kama qabto, inay gaarayaan aaminsan yihiin. So marka haddii RB Leipzig ay isfahmaan oo xoogaa meesha ay ka dareemto isbuucan, hadda waxaa la rajeynaya dalab inay ka gudbin doonto. Saa ogtiin, suuqa waa uu xirmay, laakiin saasoo tahay wadahadallada kooxaha, sorry asxaab, wadahadallada kooxaha weli way socon karaan oo heshiisyada iyo wadahadallada iyo waxaas way socon karaan. 16-ka ayaa haddana marka la diiwaangelin karaa. Keliya diiwaangelinta iyo waxaas ayaa joogsatay. Saa ogtihiin, arrintan suuqan xoogaa horta waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo. Maxay tahay suuqan hadda furmay haddana oo macnaha dib u xirma? Saa ogtihiin, suuqa sidiisaba mar walbaba sida caadiga ah wuxuu furmi jiray 14-ka bisha June. Sababta hadda 1-da June loo furay Club World Cupka dartiisa ahayd. Ee suuqa mar walba wuxuu furmi jiray toddobaadka labaad ee June. So marka Club World Cupka dartiis loo furay, waxaa la rabay Kooxaha Club World Cup ka ciyaaraya 10-kaas cisho in ciyaartoy ay lasoo wareegaan si macnaha Club World Cup oo 14-ka bishan bilaaban doono ay ugu ciyaaraan. Soo marka Club World Cup dartiisa ahayd maana sida caadiga mar walbaba 14-ka, 15-ka ama 16-ka June oo mar walba bilaaban jiray, haddana markii bilaaban doona 1-da oo macnaha Septemberna uu xirmi doonaa. Kooxaha Club World Cup mar kale chance waxay haystaan 27-da bisha haddana ciyaartoy kale haddii ay lasoo wareegaan inay diiwaangelin karaan ilaa 3-da bisha July, markaas kulamada knock outka ay bilaabanayaan. Marka Club World Cup dartiisa keentay waxaan uu furmaya oo aadan xirmay maahan, weligeed mar walbaba 16-ka ama 14-ka June ayuu macnaha suuqa u furmi jiray. Kooxaha marka hadda wadahadallada marka u socon karaan waxa weeye macnaha heshiisyo way gaari karaan, 16-ka wixii ka dambeeyana waa macnaha ku dhawaaqi doonaan. Marka Arsenal hadda ku jira toddobaadkan, Arsenal halkaasa laga filanaa. Dhanka kale waxay tahay Arsenal garabka saddex qofaad dooqa u ah: Nico Williams, Rodrigo iyo Gordon aa leeyahay. Waa saddex ciyaartoy oo Arteta iyo qolada dhaatadaba ay rabaan. Midka koowaad waxay tahay Nico Williams. Waa ogtihiin release clause oo leeyahay, mishaarkiisana waa badan yahay. Bilbao ma rabta release clausekiisa hay wareerin iyo waxaas in lagu bixiyo installment, waxay rabaan hal mar in la shubo, taasoo koox walba ku adag. Tan labaad, ninka mishaarkiisa waa badan yahay. Hadda marka Athletic Bilbao waxay soo bandhigtay qandaraas cusub ninka waa Nico Williams ah, lacagta in la kordhin doono, in xoogaa waxyaaba badan lasoo bixin doono, waxyaabahaas xoogaa hadda usoo bandhigtay, inkastoo uusan weli aqbalin, laakiin wadahadal noocaas waa socdaan. Qof kale Arsenal waxay tahay Rodrigo ee hadda war ay ka sugayso Arsenal. Xiisaha Rodrigo asigoo u gudbisay kooxda Real Madrid u gudbisay, wadahadallo way mareen ase, laakiin ilaa hadda decision sax ah oo ah diyaar ah sanadka dambe waxa waaye waa idin imaanaya weli lagama hayo. Asaa hadda ka war sugaysaa. Marka asaa hadda wuxuu dhahay, wuxuu dalbaday in Xabi Alonso uu la kulmi doono Club World Cup kadibna oo go'aan gaari doono. Marka hadda dooq koowaad Arsenal asaga hadda noqday, asaa macnaha jawaab laga sugi doono. Haddii Real Madrid ama Xabi Alonso ku qanciyo inuu joogi doono, markaas xaaladda waa isbedeli doonta, Arsenal optionada kale fiirsan doonta. Haddii uu dhahana diyaar ahay, challenge cusub qaadan doonaa, Arsenal diyaar u tahay lacag 80 milyan ah oo euro inay kasoo bixiso oo dhigmata lacag 70 milyan oo pound ah. Dhan kale waxay tahay Arsenal waxaa laleeyahay waxyaabaha laga yaaba waxaa kamid ah suuq difaaci ugu jirtaa. Saa ogtihiin Dean Huijsen Xuseen, Arsenal waxay aaminsaneed hadduusan Real Madrid aadi lahayn inay ayaga uga cadadaayeen favorite ahayn, oo weliba hoos ay ka shaqeynayaan, waxyaaba badan hoos ka shaqshaqaayeen. Saxaafadda Liverpool iyo Chelsea ay qoraayeen, laakiin The Athletic maanta siday leedahay waxay leeyihiin Arsenal waxay aaminsaneed ba hadduu xiddigan uusan Real Madrid aadi lahayn in ayaga heli lahayn, waxyaaba badan hoos ay kasoo shaqshaqeen. So Huijsen waxay u arkeen laba arrin: 50 milyan oo macnaha lacagtiisa ay yar tahay, midda labaadna generational talent inuu yahay, asoo 19 sano jira saas u dhiilaya lugta. Haddana Huijsen waa aragtay hadda markaa daawanaysid marka qaarkii qad dhexmay is leedahay Bruno waa qabanaa, barkusi baas dhexdu kaaga bixinaa, Bruno waa qabanaa, halkaasuu ka bixinaa, Bruno waa qabanaa, waa kugu jiidanaa. Marka Arsenal talentigaas ka aaminsaneed ninka inuu yahay oo fursad mar walba aan helin ay tahay. Sidoo kale maxay aaminsan tahay difaac kale oo muhiim ah inay u baahan tahay. Hadda warar hadda soo baxay waxay leeyihiin Arsenal dooqeeda koowaad ee difaac hadda waxay ka dhigatay ninkan Crystal Palace ee Guehi, contractiisa hal sana ka dhiman. Saa ogna Newcastle albaabka u taagan, sanadkii hore 60 milyan ee diiday Crystal Palace, hadda hal sana ka dhiman, kuley 60-ka milyan ahaan doono. Sidoo kale Bayern Munich xitaa way rabtaa, oo ninkii Kompany ah wuxuu leeyahay ninkaas la ii keeno. Hadda Arsenal waxaa leeyahay dooq waxa u noqday ninkaas Guehi ah, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxaa leeyahay Guehi sanadka dambe club waxaa jirta World Cup yar waaye oo Ingiriiska ah, risk inuu qaato ma rabo. Sababta waxay tahay Arsenal hadda Saliba iyo Gabriel labadaba line up ah, so haddii hadda oo riskaas oo qaato u yimaado, labadaa nin sida boos ula bixi kartaa? Hadduu kad ogolana sanadka dambe World Cup inuu waayo ka baqaya. So marka waxaa leeyahay chance-ka Arsenal ee Guehi ay ku heli karto waa yaryahay, laakiin qolada dhaatada ah iyo maamulka Arsenal hadda dooq koowaad iyo difaac waxay ka dhigteen ninkaas Marc Guehi ah. Guehi laakiin lugta bidixda ku ciyaar, ana waxaan rabi lahaa difaac lugta midigta ku ciyaar in la keeno, sababtoo ah hadda marka uu fiiriyo Saliba haddii wax gaaraan, inkastoo Ben White iyo Timber labadooda ciyaari karaan, laakiin difaac dhexo lugta ma jiro. Gabriel hadda haddii uu waayo waxaa ciyaari kara booskaas Kiwior ciyaari kara, Calafiori ciyaari kara oo booskaas caadiga booskiisa ay tahay. Anaad markaan waxaa rabaa Calafiori in center backiisa caadi laga dhigo oo booska number 3 laga dhaafo, Arsenal number 3 caadi ah ay kaysato. Maxaa yeelay Rodrigo haddii hadda la keenayo, ani waxaan rabi lahaa number 3 weerartamo in la keeno. Kee Guehi ma midig ah?
Ah, midig waa, lugta midig waa.
Ma hubtaa? Ma Guehi bidix waa mayna?
Midig waa, midig waa.
Okay, dhankan oo asoo midig ciyaara sida Van Dijk camal waa miya?
May, boosku ka dheelan oo dhanka midig oo bidixdu ka dheelaa maali, laakiin lugtiisa midig waaye.
Midig waa, midig waa.
Sax. Ah, sida Van Dijk oo kale waay oo dadka midigta oo laakiin dhankan dheelo. Ani inuu bidix yahay maxaa iska dhadhici marka. Wala sax, wala midig waa wala. Midiga okay, markaas waa nanfaca, marka waa nanfaca, laakiin lacagtiisa ninkaas oo.
Oo Newcastle isku haystaan iyo lacagtiisa waxaa laga yaabaa inay adkaato. Booska maxay tahay Arsenal? Waxaa waaye portieri waaye. Booskaas portieri waxaa ogtihiin hadda waxaa dhow oo ninkii Kepa ahaa oo 5 milyan lagu soo qaadan kara Arsenal. Halkaas hadday aan kaga baxno, sidoo kale Arsenal waxaa rabaa hal mid aan ku daro. Thomas Partey heshiiskiisa mar dhexdaas waa u dhawaa, hadda laakiin shakiga ku jiro, waa la kala shakisan yahay oo heshiiska asigoo hadda aanan macnaha seexin oo wuxuu u baxay xulkiisu aaday kulamada hadda ay ciyaarayaan. Sidoo kale Arsenal liiska ay u gudbisay Premier League oo mar walba soo dhigay, koox walba waxay soo gudbisay ciyaartooyda ay fasaxday. Arsenal Thomas Partey waxay ku dartay ciyaartooyda ay fasaxday, inkastoo mararka qaarkii kooxaha ay ku daraan gadaal ay ka laabtaan, haddana taas shaki kale keenaysaa. Hadda waxaa leeyahay marka Arsenal haddii Thomas Partey oo baxa, asoo Zubimendi u yimid, number 6 kale xataa oo da'yar ah suuqa ay ka fiirinaysaa leeyahay. Waxaa uga cad cunug Sevilla iyo ciyaaro oo booska number 6da ah. Haddii Thomas Partey oo baxa, yarkaas ay dhindhaynaysaa. Marka Thomas Partey arrintiisa Barcelona hataa xitaa albaabka u taagan xaaladiisa qiimeynaysa. Marka asaga markii hore xoogaa wuu jilacsanaa leeyahay, hadda laakiin nidaamyo adag iyo qorshooyin uu la yimid, wuxuu taagan yahay waxyaabaha laga bedelo iyo mishaarka iyo sanadaha iyo waxyaabahaas oo kale la isku qabsaa leeyahay. Xoogaa maskaxdiisa gadaal ka bedelay. Marka hadda asaga heshiiskiisa 20 cishaa ka dhiman, 30-ka bishoo dhamaan doonaa. Haddii lagu heshii waayo, Arsenal number 6 kale xitaa way keeni doontaa, laakiin oo da'yar ah. Zubimendi isu yimid xitaa mid kale lagu keenaa laga yaabaa inuu soo dili kana leeyahay. Dhankaas haddii aan gudubno Man City, Man City saa ogtiin saddexdii wax saxiix waa soo gudbisay. Hadda wax badan oo laga sheego kale update kale ma jiro. Portieri keliya saddexaad ee hadda Chelsea kasoo qaadanaysaa oo ay ku bedeshay portieriga saddexaad. Portieri saddexaad sidiisaba nin dheela maahan, numberska lagu badiyaa keliya, waa iska joogtaa iyo dressing roomkaas iyo waxaas iyo macnaha goolhayaasha la tababaranaysaa iyo waxyaabahaas oo kale. Waa Chelsea ay kasoo qaadanaysaa mid oo goolhaya saddexaad ah. Saddexda ciyaartoyna waa soo dhibirtirsay. Hadda Ait-Nouri waa lagu dhawaaqay. Hadda maanta waxaa la rajeynayaa Reijnders in lagu dhawaaqa iyo sidoo kale ninka kan maxaa la dhahaa, Rayan Cherki. Saddexdoodaba waxa waa heshiiskooda waa dhamaaday, warqadihii waa la kala gudbistay. Hadda Man City wax degdeg kuma jiro, xitaa caawa ay ka baqaysa in 7da fiidnimo uu suuqa ku xirmo. Saddexdooda waxaa leeyahay Club World Cup way ka qayb qaadan doonaan. Sababta saddexdoodaba lacago macquula ku hesho, inkastoo xoogaa gunooyin ay ku jiraan. Hadda Reijnders oo kale 55 milyan oo 70 tegaysa waaye, 15 milyan oo gunaa ku jirto. Ninkan maxaa la Ait-Nouri 36 milyan iyo waxay godaday 4 milyan oo miya oo 37 milyan, 4 milyan oo dheeraad ah. Rayan Cherki sidoo kale 41 milyan isku dar doona leeyahay. Marka wax markii la isku daro macal gunada 150 milyan oo euro soo qaadatay, waa soo adeegatay ciyaartoy. Markaa u fiirisa ayagana ballers ah waaye. Banooniga ballers waxaa waaye ciyaartoyda mar walba banooni markay haystaan waa ishooda u fiican waa Ait-Nouriga, Reijnderska iyo ninka Reijnders oo kale xitaa waa dhamaystiranaya off the ball, on the ballkiisa khatar waaye. Rayan Cherki oo kale sanadkan waxaa Premier League aan ku fiirin doonaa, aan ku shaqshaqi doonaa off the ballkiisa qaabku yahay iyo Pep Guardiola muxuu ka damacsan yahay, garab muu ka damacsan yahay, number 10 muu ka damacsan yahay. Isbedelo Pep Guardiola sanadkaa sameyn doonaa, isbedeladaas maxay yihiin? Club World Cup-kana ku ogaan doonaa. Maxaa yeelay saa ogtiin waxaa ku-xigeenada oo bedela Sadeek soo hadlayn oo labada ninba Liverpool laga keensaday, ku-xigeen mid ah iyo mid oo set piece ah. Inkastoo dad qaar ay leeyihiin Liverpool sanadkan set piece kuma fiicneen, laakiin ninkan waxaa leeyahay opposition analyst oo ah, taasoo ah kooxda kasoo horjeedo set piece-yadooda oo Liverpool u qaabilsan inuu yahay. Liverpool xilli ciyaareedka hadda markay ay noqoto set piece-ka qaybta difaacashada, dhalinta ku xumeed maahane, difaacashada markii la ku fiicneed. Hadda xaggaas oo tagay, hadda waa la dilacsiiyey, coach laga dhigay. Ninkan waa u keystay weli mid kale xitaa sii raba coach kale oo waa hadallo kula jira ninkii Kolo Toure ahaa. Isbedeladaas oo sameynaya marka gudaha uu ka sameeyey ciyaartoyda isbedel oo sameyn doonaa, muxuu imaan doonaa Club World Cup ku qiimeyn doonaa. Marka waxyaabaha hadda aan fiirin doono Club World Cup aan ka daawan doono, Rayan Cherki ka mid ah, positionka la elsiin doono, qaabka uu dheeli doono, off the ball markay ka tahay koox macnaha isku awood yihiin markay Man City u baxayaan in lagu soo bilaabi doono ma noqon doona, waxyaaba badan lagu fiirin doonaa. Marka Man City hadda waa soo shaqaysatay, laakiin taageerayaasha Man City waxaa leeyahay hadda Man City macnaha ma ahan koox oo lacag la'aan ay haysa maahan. Waa ognahay January 200 iyo xoogaa milyan ay suuqa geliyeen, hadda 150 milyan, laakiin saddex ciyaartoy ay kusoo qaateen, wixii isku dheelitirayaan leeyahay. Halka dadka qaar ay leeyihiin ciyaartoyda ay soo gelinayso Man City ciyaartoy loogu bartay maahan. Man City ciyaartoy waaweyn oo starska loogu bartay inay soo gataan. Halka taageerayaasha Man City ay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga haddii Florian Wirtz 150 milyan kasoo bixin lahaa, waxaan la dhihi lahaa horyaalka gadanaysin. Marka doodaha waa iska socdaan, laakiin mar walba waxaa ugu muhiimsan garoonka dhexdiisa maxaa ka qabanaysaa. Suuq waxaa macnaha lacagta laga soo bixiyey wax maxina mala malaha, garoonkaasaa laga rabaa. Maxaa yeelay Man City last 2 years suuqeeda ma uusan fiicneen. Soo sanadkan isbeddel maa dhacay oo hadda director cusub baa yimid, maxaa iska bedelay, waxyaabaa lagu fiirin doona waa Liverpool. Ninkii haddii aan fiirino, waa weli waa is haystaan Liverpool iyo Leverkusen. Leverkusen waxayba noqotay an kooxaha waxa mala jiray fudud in la heshiiyo, laakiin kooxaha adaga hadda inaan ku daro waa Athletic Bilbao iyo Tottenham iyo dadka waxay ugu jireen kooxa ugu adag macnaha oo wadahadal lala galay hadda, laakiin nimankaan sidoo kale noqdeen. Maxaa yeelay koox 135 milyan oo euro u gaartay weli waa ku dhagan yihiin ninka. Ani waxaan aaminsanahay Bayern haddii meeshaas ahaleed Leverkusen waa la shaqshaqi lahaaba, 100 iyo meelahaasaa looga qaadan lahaa.
Hadda laakiin is adkeysay bilowday Liverpool. Kuleyta kama xanaaqi doonto oo weli waxay ogoshahay lacaga inay bixiso. Difference hadda udhexey waxaa leeyahay 5 milyan ilaa 10 milyan keliya, waa 140 milyan. Haddii Liverpool ay gaarto kale in lagu heshiis doonaa loo badin doonaa, inkastoo laakiin hadda meel dhexdaas baa lahay heshiiska waa dhow yahay. Haddana mar kale waxa waaye way soo diiday. Hadda wadahadallada xoogaa way qaboobeen, laakiin labada dhinacba kalsooni waxay qabaa heshiiskan inuu dhamaan doono ilaa 140 milyan ah oo inta horumariska noqonaysa iyo inta gadaal laga bixin doono oo marka laisku daro gunnada ah. Waxyaaba la isku haystay kamid tahay. Liverpool Kerkez sidoo kale arrintiisa waa ku jirtaa, laakiin xoogaa waa iska qaboban tahay oo waxay aaminsan tahay ninkaas Kerkez ah heshiiskiisa inuu dhamaado, maxaa yeelay Bournemouth xitaa hadda waxay keysatay ninkii positionkiisa buuxin lahaa, yare Faransiiska hadda keysatay oo Kerkez bedelkiisa u noqon lahaa. Liverpool marka cabsi kale manaha kama qabta xidiga xaggiisa, waxa waaye kalsooni ka qabtaa, xiriir ka dhexeeya asaga iyo agaasimaha Liverpool, waxaas dhan kalsooni ka qabtaa. Marka xoogaa deg deg waxusan ugu jirin waxay tahay waxay taagan dealkan aan soo dhamayn kadib aan kan usoo laabanaynaa. Marka asina midkaas oo kale asina waxaa la rajeynaya inuu noqon doono saxiix kaloo Liverpool ay soo gabagabeyn doonto. Manchester United kusoo hartay. Manchester United saa ogtihiin kun hawl waa gabagabaysay. Mbeumo laba heshiisay ka gudbisay, inkastoo labadaba oo naha laga soo diiday. Hadda waxa waaye waxaa soo kordhay ninka Gyökeres ahaa. Saa ogtihiin Manchester United dooqooda awal wuxuu ahaa Delap uu ahaa, oo ninkan directorka hadda oo laga dhigay awal technical directorka ninkaas oo awal taageersanaa. Chelsea ayaa ku guuleysatay. Hadda macalinka siiba Amorim waxaa leeyahay Gyökeres oo rabaa in loo keeno, inkastoo weli wadahadallo toos uusan bilaaban oo xagga xidiga iyo xagga kooxdaba weli toos micnaha wadahadallo ma aysan bilaaban, laakiin qorshaha ay ku darsatay kooxda Manchester United. Gyökeres ay ogtihiin release clausekiisa 100 milyan oo ahaa, laakiin hadda hoos u dhacay. Awal option isaga wuxuu aaminsanaa koox Champions League ciyaaraysa inuu aado. Waa saa ogtihiin Manchester United markii finaalka ay joogto waxyaabaha uu ku xiray waxaa kamid ahayd Champions League haddaa soo baxdaan wadahadal waa idinla galaa, haddaa soo bixi waysaan kuma jiro. Champions League Manchester United waa waysay markii hore. Macnaha option wuxuu aaminaya marka waxaa Champions League dhilaya albaabka u taagnaan doona, xoogaa optionadiis waa yaraadeen. Hadda wuxuu diyaar u leeyahay in macnaha Champions League la'aan xitaa Manchester United uu ku biiri doono. So Manchester United hadda marka waa rabtaa. War hadda waxaa soo baxay, inkastoo reliable ahayn oo macnaa dad hadda laisku halay kara aysan ahayn, nimankii Sporting ahaa wejiga inay bedesheen. Saa ogtihiin Sporting awal gentle agreement waxay gaareen, heshiis af ah, in release clausekiisu meesha 100-ka ahaa hoos loogu soo degay 65 milyan noqon doono. Laakiin hadda waxaa leeyahay Sporting wejiga bedesheenoo waxay leeyihiin 90 milyan anaga kugu rabnaa. Warkaas inuu sax yahay in kale ilaa hadda weli lagu kalsoon yahay ma aysan soo qorin, laakiin xan noocaasaa jirta. Dadka xanta noocaas wada waxay leeyihiin ninkan awal Instagramkiisa, social mediahiisa, meel walba waxa ugu qorneed Sporting player inuu yahay Sporting Lisbon. Hadda wixii dhan waa ka saaray. Instagramkiisaan fiiri, sax waa ka saaray. Laakiin arrintaas maa keenaysa, ma optiona kale keenaysa, ma aqaan. Xan noocaasa socoto, laakiin sax waa kuma dhihi kariyo, ilaa hadda ila lagu kalsoon yahay ma aysan soo sheegin. Intaas kaliya jirto. Marka Manchester United hadda iyo Juventus iyo waxaa leeyahay Al Ahli ayaa laga yaabaa albaabka inuu taagan yihiin ay qaataan laga yaabaa ninkan. Juventus xitaa way rabtaa, oo Juventus hadda strikerka positionada ay raadinaysa kuma jirta. Yarkii Vlahovic meesha waa ku fashilmay. Waxa waaye ninkaas is leedahay. Ani ninkan waxaa is leeyahay Juventus iyo meelahaas iyo waa ka shaqaysan kara, iyo koox xataa laba striker dhasho kale dhulkaas iska banaan oo kale inuu ka shaqaysta laga yaabo. Premier League xitaa ninkan xitaa nin fiican waa asaga. Aniga kuma haad Gyökeres nin oo macnaha aan gool dhalinayn ma always waxa waa gool loo kusinaya. Marka Manchester United haddii hesho xataa aad u fiican doona. Kaliya ana waxaa ka shakisanahay asaga iyo marka u fiiriso profileka asaga uu leeyahay, profileka Mbeumo uu leeyahay, profile Cunha uu leeyahay, xoogaa dad oo profile ahaan isku soo bixi kara ma marka la isku cajiimo. Cajiimitaankaas ama chemistrygaas qaabkee loo dhisi doonaa? Ani dadka waxaa ku jira aaminsan Manchester United Mbeumo iyo Cunha haddii ay kaysato striker waxaa u fiican target man ah, noocyada Osimhen oo kale iyo maxaa la noocyada noocaas oo kale inay kaysato. Marka laakiin Gyökeres mar walba macalinkiis maadaama ninkan hore u yaqaana, is yaqaanaan, asaga wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu ku liit yaqaan. Hadduu asaga raba xitaa marka qaarkii waxaa roon nimankan maxaa la directorada inay riixaan, inkastoo marka qaarkii footballka mar walba macalinka wuxuu raba keliya inay riixdid ee dhibaato ay keeni karto. Marka Manchester United iyo Gyökeres isha ku haya, waxaa laga yaabaa arrintooda xoogaa inay kor usoo kacda, laga yaabaa isbedel inuu ku yimaada macquul ah, maadaama Manchester United weli striker ay raadinayso, ninkaana kooxihii kale weli wax u wacaysan jirin. Arrintan ah in Sporting ay ku booday oo arrintii release clausekiisa weli ay ku laabatay 90 milyan ay taagan tahay, haddii kalena maalmahan ogaan doono wixii ka jira. Marka soo dhawaada asxaabta, comment wixii su'aal qabtaan, sidoo kale asxaabta Discord idinkana soo dhawaada.
Nunes iyo Liverpool maxaa kala haysta?
Nunes iyo Liverpool, nio Nunes suuquu saaran yahay. Liverpool waxa waaye waxay rabtaa ninka inay iska iibiso. Al-Hilaal oo kale waxaa leeyahay optionada ugu jirtaa, oo markaa u fiirisid waa tii Osimhen ay waayeen. Shashkay haddana macnaha ay la hadleen, Shashka waa usoo diiday Oo wuxuu ku dhahay: "Aniga diyaar umihi inaa Sacuudiga tago, waxaa Yurub inaan ka ciyaaraa rabaa." Isla markiiba albaabka hore kasoo xidhay Shashka. Xitaa Osman xoogaa rono wadahadal la galay oo mishaarkii waxaas ay ka hadleen, Shashka laakiin hore kasoo diiday. Marka ninkan kale Nunes ah qorshooyinka waa ku jira, laakiin ilaa hadda wadahadallo toos ah oo bilowda ma jiro. Warar qaar xitaa waxay leeyihin Nunes asaga xitaa Yurub inuu sii joogo rabaa, inkastoo mana seasonka markuu dhamaanay wararkay dhahayeen ninka uu ku faraxsan yahay Sacuudiga inuu aado. Mar xitaa manaha asaga iyo waxaa jira Makala sare maxay qof dhahaya Sacuudiga lacagaa taalo oo ku dhahaya jira video iyadoo lagu duubayo. Marka hadda laakiin waxaa leeyahay asaga xitaa Yurub uu weli rabaa, Atletico Madrid iyo dhulkan inuu fiiriyo rabaa.